Qaadkaa iyo sidii dhibaatadiisa iyo waxaa kaa soo maray iyo waxaa dadka kula talinaysaa maxay tahay?
Dee barnaamij dheer buu u baahan yahay oo laakiin haddaan soo koobo.
Laakiin si kooban,
In fact, haddii maka maalmihii Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku dhaceen, Oromadu, qaadka waa tii la waayey. Annagaa dareemay, jeebkaygaa dareemay, booshariyadaa dareemaya, cusbitaaladaa dareemaya, meel walba waa laga dareemaya. Lacagtii qaadka la siisanayay dalkay dib u gashay. Horta waa ta koowaad. Dadka qaadka cunaana waa dadkii wax soo saarka lahaa, hadduu makaanig yahay, hadduu kuug yahay, hadduu darawal yahay, hadduu wastaad yahay, dadkii lacagta soo saarayey wey dadka qaadka cunaa. Wax soo saarka waa dadkii wax dhigan lahaa ee maanta dhaqaaluhu ku kobci lahaa. Dadka maanta qaadka cunaa, ninin iyo dhif bilaa camala baa iska cuna, laakiin dadkii wax soo saarka lahaa waa dadkan qaadka cunaya. Dee haddaan policy laga yeelan oo siyaasad laga samayn, waxaan u malaynayaa dee talo waxba mar hadduu qaadkii magaalada ka buuxo la helayana, ilaashada ugu badan imaka psychiatriga aan ka sheekaynaya, inkastoona dhakhtar psychiatry ahayn, niman baa ii sheegi jiray dhakhaatiiro waalidu noocyo badan bay leedahay. Midi waa mental heredity, waa la isku dhaxlaa. Midi waxa weeyaan muxuu ahaa, mental shocks oo qofku naxdin baa ku timaada. Midi waa mental disease, qofkan maaragtay Cuduraa keenay, xanuunaa keenay, ma garatay?
Xanuuna.
Midi waa mental drugs. Imika miyaa labadeenu qayilayna maanta haddaynu xashiishad cunno ama khamri cabno, waa waalanayna, waalida inagaa doonanay. Dee dalkeena ku badanna waa taa, waa waalida gacmaha lagu doontay iyo too much ku ah. Dabadeetana anigu waan qoslaayo, waxaa lagu leeyahay percentage baa qaadka laga qaaday, haddana waalida wax lagaga qabto. Maxaad maad inagaba yareysid?
Maad inaga yeeraysa.
Maxaad inagaba waaraysaa marka horeba? Marka calaa kulli xaal, waxaynu anigu ku talin lahaa dadka maanta intii qaadka ku fadhidaana ha ka kacdo, inta kusoo socotaana ha iska dayso. Qaadku najiida badan qofka noloshiisa saameyn weyn buu ku leeyahay. Ku yar baan maalin dariiqa ka soo baxay, waxaan ku uri, "Adeer, ma ku xalaaleeya?" Ina yaroo aan isiri mala waa 5 jir, 6 jir meelaha. Siri, "Maxaadna xalaaleyn? Hooyaday iyo lacag baan haysatee." Maxaa dhacay? Miyaana aabba joog? Aabba wuxuu helaba qaad buu ku cunaayo, hooyaa meelaha wax kolba nooga soo amaahata. Waa nolosha realityga maanta noloshinkeena ugu badan, ugu badan qoysaskeena la dhaadhacay. Waa agoon madhaan baa laydhaa ragga qayila. Maanta waxaa lagu tilmaamaa qof dhintay oo nool.
Agoon madhaan.
Agoon madhaan. Qofka qoyskaasi waa agoon, waxa ma dhaam. Way noloshoo dhan baa cidhiidhi ku maciishadeena dalkana waa qaali, oo waad ogtahay wax waliba waa qaali, nolosheenu nolol qaaliyaynu ku noolnay. Marka anigu tala ahaan waxaan ku talin lahaa qaadka siyaasada laga yeesho oo xukuumadeed qaran.